Markii aan samri lahaa, yani wax lay sheegay inaanu ninkaygi dhimanin, saasaan u samri waayo, u daba socdo, laygu lahaa meel buu ugu xidhan yahay. Waxyaabaha kale mucjisada ah waxaa ka mid ah hooyo 20 habeen ooyeysay. Ka waran? Waxay tiri 5 bilood baan ooyayey. Yacni waxa fiican in arrintan cadaalad lagu eego. War cadaaladda yaan laga tegin, war ummaddiina u cadaalad sameeya. Waar hooyada Soomaaliyeed ee miidiyaha aan soo geliyey hadda dhowr bilood ka hor, iyada oo dowladda u cabanaysa oo leh waxii qabta, waan dulmanahay, cid baa i dulmiyaysa idinleh, ilaa imikana dulmigii loo geysanayay dulmi kale iyadu kusii gashay oo dulmi kale yacni gacanta la sii gashay, dulmi lagu samaynayay iyada oo maaragtay daba socota. Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war hooyadaa ha loo cadaalad sameeyo, war hooyooyinka iyo qof walboo cadaalad idinka baahda ha loo cadaalad sameeyo. War ummad Soomaaliyeed haddii layahay, shaygii cadaaladda la odhanayay agtiina wuu ka dhammaaday. Gabadhaas arrinteeda dowladda ayaan ka sugaynaa. Eedaysanayaasha kale ee arrintan kula jiray, waxaan aaminsanahay CC kaamaradu in ay qabatay, maxay ahayday, qofka ay qabatay qofka hadlaya inay laba qof kale yihiin. Waxaan aaminsanahay CC kaamarada qofka ilmaha qaaday qofka hadlaya inay kala duwan yihiin. War hooyada iyada laftigeeda cadaalad bay u baahan tahay. Arrinteeda hoosa loo eego. Dembiga ay gashay 1000 dembiyoo laga galay yaan lagu qarinin. Dembi bay gashay, hooyo umulan waxba u geysanoo miskiinaba ilmaheedii 20 habeen ka qaaday. Waa arrin aan aaminsanahay oo aan ka damqanayno, laakiin ayadana waa dulmane. Hooyo lix carruura dhashay, rag ciidani qabeen, raggeedii badhna ay dhinteen, badhna ay kala tegeen, duruuf awlaadi aanay haynin oo rag iyo dumarba haysata, waxa ku kalifay arrinta waxaa u eg tahay arrin xaqiiqa ay sheegayso in lacag laga qaato, lacagteediina ay dariiqan u martay. Way khaldan tahay, marnaba garab kuma siinayno inay saxsanayd, laakiin arrintan waa laga wada shaqeeyey. Waxaa kala shaqeeyey ninkan ilmaha dhalay, walaashii baa kala shaqaysay oo ilmaha yar iyaduna maaragtay ay sheegaysay inay dadkii u keenay ahayd. Gabadha laftigeeda hooyada ah ee dulmanaha ee ilmaha laga qaatay waxay sheegtay dumaashideed inay ka mid ahayd dadkii maaragtay arrintan ka shaqeeyey. Ilmahaas arrintiisa cuquubo badan baa ku duugan. Gabadhaas Soomaaliyeed ha loo hiiliyo, adinkiina ugu hiiliyo, qalinkiina ugu hiiliyo. Dulmiga ay gashay mar walba wuu cad yahay, cid indhaha Soomaaliyeed kama qarsoona, laakiin dulmiba iyadana loo geystay tiro badan, iyaga oo maaragtay hal qoomiyada. Saddexdan qof ay sheegayso iyo ninka intuba waa isku qoomiyad, waa isku dad. Siday sheegayeen waa dad Oromo ah, waa dad maaragtay lacagteeda system ugu heshiiyey inay kaga qaadaan oo maaragtay ninkaagii baa nool oo halkan uu ku xidhan yahay oo annagaa garanayna, lacagta soo dir. Sidaas lamida hooyadaas iyadana in xaqeeda la siiyo, hooyadaas Soomaaliyeed xaqeeda la siiyo, wixii ay ku khaldanayd iyo ciddii khaladka geysatay labadaba in meesha la keeno. Yacni su-aalaha meesha 5 bilood qof cabanayay oo ooyayey, yacni maxaad yani su-aalahaas marnaba weriyaha ama suxufigu wuu ku khaldanaa. Arrintaa inuu sameeyana mayna ahayn, damiir suxufinimona muuna aqbalaynin. Saxaafadduna waxa fiican wejiga fiican ee marka hore aad wax ku gudbinaysaan weji la mida inaanidun dadkana ku dulmineed wax ugu gudbisaan. Ilaahay laga cabsado, dulmiga ha layska daayo. Ummad Soomaaliyeed haddii layahay, yacni wiilkaas wax wanaagsan buu qabtay, waanan ugu hambalyaynayaa 100% inuu indhaha Soomaalida hooyada miskiinada uu ku difaacay. Laakiin 6 bilood qof dulmane ahaa iyo 20 habeen qof dulmane ahaa, war ha la kala eego, war cadaaladdu ha shaqayso, war naxariistu ha shaqayso, war iska daaya caadifadan intaad la carartaan. Maxkamad lama saarin, waraysi maxkamadeeda lama yeelan, dembigeedii baadhitaan laguma samayn, intii eedaysanayaal ahaa ee dembigaa ka qayb qaadatay lama soo helin, xog dhammaystiran lama helin. Isla daqiiqadii suxufi intuu gabadhaa la hortago kaamaro inuu su'aalaha noocaasa ee damiir taabashada ah ee xanuunka ah inuu weydiiyo wax khaladay ahayd. Marnaba wax maaragtay damiirku ogol yahay ma aha. Hooyadaas way gaftay. Ilmahaas in loo keeno iyo inay iyadu soo qaadato iyo inay 20-kaa habeen hayso, wax damiir Islaam iyo damiir qof bini aadana oo nool u aqbali karaya may ahayn. Taas waa mid aan ka simannahay, waan ognahay, laakiin waa dulmane 6 bilood ka hor dulmanayd. Hala dhegaysto dulmigeeda, dhibaatadan hala dhegaysto. Ninkan aabbahan ilmahan yar dhalay ee gabadha intaasoo bilood lacag ka gurayay isagoo le ninkaagii baan halkan ku ogahay oo naago kale ay xidhiidhinayeen, arrintaa hala ogaado gunteeda. Annaga ma xukminayno, laakiin waxaan ognahay arrintan inay ka ballaadhan tahay inta idiin muuqataa. Arrintan inta ayn arkayno way ka ballaadhan tahay.
Su-aalaha cajiibka, ma Liyu Boolis baad wiil inaad u dhasho aad raadinayso wax lagugu siiyo? Qof suxufiya inuu waxaas maaragtay uu qofka usoo bandhigi karayo, weliba qof eedaysana ah oo aan ahayn dambiile, inuu su-aalaha weydiin karayo. Dee xirfadda suxufinimo waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, in waxyaabaha damiirka waxyaabaha qaar uu diiday u baahan tahay. Waxyaabo kaloon arkayay, rag dhalinyaro oo social mediaha isticmaalo oo sifo qabiil usii dhexgelayaan arkayay, oo le reer hebel weeyaan, reer hebel bay kasii tahay, reer hebel bay kasii tahay. Waa waxyaabaha caadifaday quluubtiina ka buuxday qurmisay. Allaha idin caafiyaan leeyahay. Qof xumaaday ama qof gafay ama qof dembi geystay wax Soomaalinimo ka badan uu leeyahay ma jirto. Qofka xunna qabiil male. In meel qoomiyad Oromiya ay taagantahay, qof Oromaa lagu dulmiyey, qofka dulmiyeyna qof Soomaaliya uu ahaa, ani meel loo dhaafo ma garanayo. I don't know sababta reer hebel buu, reer hebel buu kasii, reer hebel buu kasii aha loo leeyahay. Yacni Soomaali dhexdeeda markaad isdulmiyaysaan, bal reer hebel isku sii kala sheego. Qof Oromaa la dulmiyey, qof Soomaaliya dulmiyey, just that's it. Sabab dhiib loogu hoos kala amay jirin. War raganimada ku soo noqda, raganimada ku soo noqda. Qabyaalada iyo cunfiga iyo cudurka quluubta idinka buuxa Allaha idinka saaro. Soomaali meelay joogtaba qabiil baa qalbiga ka galay. Yaa ninnaba qabiil badbaadin maayo. Nin walba qalbigiisa waxa ku jira ayaa Ilaahay hortiisana u yaala oo uu la tegayaa. Ninnaba ma aha qof xun iyo qof ceeboobay iyo qof ceeb sheegay iyo qof ummad ceebeeyey iyo qof cid dulmiyey ma matalo qabiil, shaydaan buu matalaa. Marka nin weyn oo ummadi ku xidhan tahay oo media isticmaalo oo millions qof ay tix raacaan, reer hebel bay hedo, reer hebel baydo, reer hebel bay kasii ahayd, inuu meel la soo fadhiisto oo dad ay u comment garaynayaan, I don't know lifeka noocaasa saad ugu nooshihiin, damiirka noocaasa saad ugu nooshihiin. I don't know qaabkaad u abuuran tihiin, ma garan karo. Gabadh Oromo ah oo muskiina oo hooyo Islaama baa la dulmiyey, tu kale oo hooyo ah oo Islaama oo Soomaaliyada dulmisay. That's all. Maxaa kale? Waa reer hebel, waa reer hebel. Yaa ku weydiiyey cidday tahay? Yaa u baahan? War Ilaahay ka cabsada. Meelaan qabiil laga raadin, meelaan reer laga raadin, meelaan nasab laga raadinin baad ka raadisaan. War arrintan hoos ha loo baadho. Arrintan waxaa idinka.